Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin ikhyaartaanu hawada ku saaxiibnahay meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa Qaaradda TV ood kala socotaan wararka caalamka, geyiga Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo ku eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay gacansaar weyn la leedahay ama ay qayb weyn ka tahay dagaalka ka socda gobolada SSC. Dhanka kale, dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo ka socda gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo ku eedeeyey Puntland iyo weliba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay qayb weyn ka yihiin ama ciidamadooda ay ku daabulayaan dagaalka ka socda Laasacaanood. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaan halkan ku faaqidi doonaa, balse daawade, fadlan intaanan u gudagelin qodobadan waxaa kaa codsan inaan ugu soo biir channelka, subscribe saar, islamarkaana muuqaalka like saar si uu u gaaro saaxiibo badan, nagana mid noqo si aad u hesho warar xaqiiqada ku salaysan oo halkan idinkaga soo gudbina si maalinla. Waa hagaag, aanu ku horeyna maamulka Somaliland oo uu horkacayo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ku eedeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ama haddii aan si kale u dhigno madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, inuu qeyb weyn ka leeyahay, isagoo weliba garab u fidinaya iyo gargaar dadka rayidka ah ee ku dhaqan gobolada SSC. Waxaa jira ilaa dhowr boqolaal qoys oo ka qaxay magaalada Laasacaanood kadib markii madaafiic iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsaday magaalada in lagu soo dhoweeyey, islamarkaana gargaar loogu fideeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka Somaliland oo arrinkaasi si weyn uga cadhooday, arrinkaasi oo ka caraysiiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar awgii, ayaa waxaa la xiray xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka, waxaana meesha ka baxday kalsoonidii iyo weliba isku socodkii labada dhinac, waa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalide. Arrinka isagaa awgii, Somaliland oo dhooqaysanaysa islamarkaa iyadaana cid walba ku daraysa dagaal si indhaha caalamka ay ugu soo jeediso in laga khaldan yahay, ayaa waxay tidhi gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida waxay qayb weyn ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Waxay sidoo kale ku masabiteen ama ay nabeen ciidamada xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska islamarkaana ku sugan dowlad deegaanka inay qaybo weyn ka yihiin oy ka qaadanayaan dagaalka ka socda gobolada SSC. Dowlad deegaanka madaxda ugu sarreysa iyo weliba dadka shacabka ah ee dowlad deegaanka ku dhaqan ayaa gebi ahaanba hadallada ka soo baxay dhanka Somaliland aad uga carooday, waxaana la adkeeyey oo ciidamada ugu badan lagu daabulayaa haatan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka. Xaalad kale ayaa halkaasi ka soo cusboonaatay. Ciidamada Liyu Booliska ee xuduudka Soomaaliya laga soo celiyey xaggeeda ayaa waxaa loo soo bedelay ama lagu soo daabulayaa xuduudka Somaliland ee u dhexeeya dowlad deegaanka, waxaana gebi ahaanba reedkiisa lagu celinayaa shakhsigii sheegta inuu ka yimid Hargeysa iyo dhanka Somaliland, taasi oo keentay kana caraysiisay hadalka Muuse Biixi iyo weliba hogaamiyaha mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo ku andacoonaya in dowlad deegaanka ay gacansaar weyn la leeyihiin dhanka SSC, islamarkaana ay qeyb ka yihiin burburinta Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Hadalkaasi mid ujeedo iyo dan dheer laga leeyahay. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka ayaa waxay wacad ku mareen in hadalkaasi haddii Somaliland aysan ka laaban laga wada qadayn doono magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Xaaladda dhankaasi ka jirta iyo dowlad deegaanka iyo Somaliland ayaa noqonaysa mid cakiranta, walow la og yahay in xiriir dhow ay lahaayeen iyo isku socod iyo weliba xuduud furan ay lahaayeen labada dhinac. Haddana 24-kii saac ee lasoo dhaafay iyo weliba ilaa waqti xaadirkan ayaa waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemaya xuduudka ay la leeyihiin dowlad deegaanka dhanka Somaliland. Ciidamada Liyu Booliska ayaa aad ugu ruqaansanaya islamarkaana laga soo daabulaya xuduudaha kale, iyaga oo lagu sii quweynayo adkaynta xuduudka ay la leeyihiin Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo gebi ahaanba kusii jeedinaya indhaha caalamka in afarta dhinac lagaga soo duulay Somaliland ayaa waxa uu saynta ku maranayaa ama islamarkaasi uu hor lugaha ugu sii qaadanayaa cid kasta oo ka agdhow, islamarkaana aan ku taageerin dagaalka uu kula jiro SSC, isaga oo ku tilmaamay in argagixiso ay halkaasi ku sugan tahay. Maamulka sidoo kale Puntland oo horaanba ugu eedeeyey in ay ka mid yihiin ciidamada ugu xooga badan islamarkaana xuduudka ay la leedahay Somaliland dhanka gobolada SSC kusoo ruqaansanaya ama laga saari layahay Laasacaanood inay yihiin kuwa Puntland ee dhankaasi kasoo galay.
Hase yeeshee maamulka Puntland in ay ciidamo aad u tiro badan ay halkaasi ku daabuli doonaan, ayna ka dhabeen doonaan in dagaalka qayb ay ka yihiin. Xaaladan maamulka Somaliland uu dhex taagan yahay ayaa ah mid ay aad ula yaaban yihiin mustaqbalka madow ee ka hor muuqda maamulka uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, isaga oo cid walba oo ku taageeri weyda dagaalka uu kula jira SSC. Wuxuu sidoo kale Muuse Biixi hadalkiisa carabka ku dhuftay maamullo kale oo badan in ay ku jiraan dagaalka. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa qayb ka ah, ayuu yidhi, ee Soomaaliya, waxaana ballan ah, ayuu yidhi, inta qof Somaliland nool yahay in aan dagaalami doono si walba oo lagu soo duulo, iyada oo jirin cid Somaliland maanta isirnacayb iyo weliba burbur u horseedi karta ayaa isaga gacantiisa wuxuu ku burburinayaa maamulka dhisnaa iyo weliba Somaliland ku sugan xaalad cakiran. Afarta dhinac ayaa jirin meel haba yaraatee loo bixi karo Somaliland, dhan walba ama xuduud walba ayay ka xiran tahay. Mustaqbalka soo socda ayaan la ogeyn halka ay ku wajahan tahay maamulka Somaliland. Waa hagaag. Dhanka kale, gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa ka jira dagaalo aad u ba'an oo toddobaadkii lasoo dhaafay halkaasi ka jiray. Waxaa jirta Canfarta in ay gebi ahaanba kusoo duushay dhul Soomaaliyeed oo halkaasi ah, iyaga oo markaa iyada ana garab ka helaya iyo gacansaar, waa sida la xaqiijiyey dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Axmaarada ay dariska yihiin. Soomaalida ayaa iska difaacda inta badan, waxaana dhacda in mar walba oo dagaal ay soo qaadaan Canfarta halkaasi meydkeeda lagu shalolo. Dagaalo aad u xun ayaa halkaasi ka jira, waxaana lagu eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida ama madaxweyne Mustafa Cagjar in dadka rayidka ah ee halkaasi ku dulman ee dhibka la gaarsiinayo uu u diro ciidamada gaarka ah ama ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyuga in ay ka dulqaadaan Axmaarada halkaasi iyo weliba isku soo bahaystay Canfarta ee doonaya dadka Soomaaliyeed dhulkooda inay xoog ku qaataan. Waxaa jirtay marar badan oo ciidamada Liyugu ee halkaasi ka howlgaleen, islamarkaana cagta la mariyey Canfartii isku dayeysay in dhulka Soomaaliyeed ay ku qaataan si xooga. Hase yeeshee cadaadin jirta oo dhanka dowladda federaalka Itoobiya awgeed ayaa waxaad moodaa in dowlad deegaanka ay ka yargaabisay gurmadkii isdaba joogga ahaa iyo weliba ciidamadii aadka u tira badnaa ee u diri jirtay dhanka aan idhaahne gobolka City oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba dagaalo aad u xun oo halkaasi ku dhex maraya Canfarta oo dabada kula jirta dowladda federaalka ah iyo weliba Axmaarada, waa sida ku xusan wararka aan helayne. Daawadayaal, intaasi ayaan ku saafmeeraynaa war waxaan idinkaga helnay dalkii dibadda, gaar ahaana aanu diiradda ku saaranay xaaladahaasi. Tani kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.